Qaadanayno mana ka yeelino.
Haa, gabadha difaacna cala kuwa oli weysay.
Wallahi asu qof la hadli karin wallah.
Waayahay, waxaan idinka rabaa maxkamadda arrimo badan bay xalinaysaa, maxkamadda ha la taageero. Waxaan u baahanahay si aad qolka internet inay maamusho oy maamulka qolka wax ka yeelato, 50 qof oo subscribe saarto qolka waa la iska rabaa. Shaashadda in la garaaco waa la iska rabaa. Subscribe ii saara qolka, waa manage garahaysiin, dadka daaqadaha saarnaa igala dejinaysiin. Qolka maamulkiisa wax ku yeesha, qolka maamulkiisa wax ku yeesha.
Shanta boqol meeqa ka dhiman?
50 qof subscribe ha saarto.
500 meeqa ka dhiman?
16,000 oo qof ayaan 50-ku ka codsaday. 50-kaas qof qolka subscribe ha ii saarto.
Lixdii boqolaa lagu socday.
Indha uroon, maasha Allah. Qolka maamulkiisa ila hagaajiye, keliya kama shaqay karo. Subscribe saarto.
Subscribe-ka hoos soo dhig, Daahirow, saasay fiican markaa.
Daahirow, inaan taageero kule waa La soo dhigay, hoosaa lasoo dhigay.
Waa soo dhigay.
Taageero inaan meesha kuleeyahay ujeedaa. Dadka subscribe ka saara xataa waxay leeyihin Shiika legend, xuquuqda dadka u doodaa. Wax kale meeshaan kama qabto aniga, lacag iguma siisiin. Marka aniga only followga 20K bis igee, Daahir iyo hadal cawada maxaa qaldan? 20K ga hal igee aniga, maadaama lawyerka ugu weyn meesha aan ahaa, kiisas 18,000 iyo xoogaa ayaan wataa.
Waa lagu geynaa, waa lagu geynaa. Sug, soo meeqaysta, sugan fiirshe. Gaangistarada weyn, gaangistaradana caawa waa la geynaa iyadana. Sug.
50 iyo xoogaa ay
Laandheerayaal socda.
Anigana 20-kaa lii xiro, 3000 iga dhimanay.
Maxkamadoo dhan, garsoorayaasha dhan waa la sharfayaa. Suga horta, aniga odaga 50-ka subscribe ha ii saaraano. Muudaa ka dhex hadlaysaa, Maxamedow, muudaa ka dhex hadlay. Maxamedow, Maxamedow, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Daahirow.
Maxamedow, muudaa ku jirtaa.
Maxkamaddu tusay nidaam noogu yeelato, Daahirow, dadka inay noqdaan nidaam noogu yeelato.
Maxamedow, muudaa ku dhex jirtaa. Maxamed, muud ka bax. Khadiija, muud ka baxa. Khadiija, muudaa ku jirtiin. Khadiija, muudaa ku dhex hadlaysiin. Haa, haddaan ku maqlayna, muudaa ka hadlaysa caawa.
Daahiro, kiiska markaa dhammaysid oo subscribe ka dhammaysid, gabadhan hal mar maa ila caawisid? Codsi waaye
Waa kula caawinayaa, sug. Waxaa ii socda xigi subscribe-ka ii socda. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Waryaa, maxkamad taageerayaal bay leedahay. Inaa lillahi. Ikraan Cali, laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Waryaa, maxkamaddu cirkaasay maraysaa.
Wallaahi bilaahi, Daahir, oo dad waaweyn oo waalid iyo caan iyo wax walba la culummo soo wacaan la soo hadlaan arrin fiican ay haydiinay leeyihin.
ina Cabdullaahi caawa Ina Cabdullaahi ayay malabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. War maqaayadan isla eg.
Inuu 10 gadan karo qofka u sheeg.
Qofka toban toban maa ii gadaan? Toban toban buu gadan karaa qofka, toban toban, shan shan baad gadan kartaan, saaxiibadiina u gudi kartiin.
dadka kale u qaybi.
Meesha ku dhifta, waxaa ku dhifataa markaa gadataan kadib user saas, special users ila meerayso, maasha Allah. User saas, Jaamac Qase, Jaamac Qase, maasha Allah, Allahu akbar. Jaamac Qase, Allahu akbar. Jaamac Qase, Allahu akbar. Maqaayadda waa la shiday. Maxkamadan dad waalwaalan baa is jooga, laakiin maxkamaddu maxkamad shaqaynaysa wey. Maxkamaddu say u fiican tahay, hal mar kala wareegay.
Ah, Boqor Daaro, asalaamu calaykum.
Qalanjo dhisan. Calaykum salaam waraxma.
Ah, boqor, waxa weeyaan anagu waxaan kaa salaamaynaa Minneapolis, Karmel Mall ayaa laga daawanaya, maxkamadda lagu dhegeysanaya. Marka shacabka lagu salaamaya.
Salaamullah calaykum salaam. 104 Cami Xaaji Moo Xaaji.
Ay subscribe-ka iyo followga isku wada.
Subscribe-ka isa kontonka ii buuxsama, sug.
Dairo, wiil ay soo wacay oo sheeganaya inay isku cid yihiin oo laakiin Soomaaliya joogin, wuxuu taagan yahay lacagtiisa anaa bixinayo. Daahir Cali soo lambarkiisa isii, ma sii karaa?
Soo sii Nambarkii soo sii, nambarkii hadda.
Ayaa.
Ha. Independent women, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Flowback aan siiyo qof kasta oo ma qolka halayla maamulo, qolka ila hagaajiya, daaqadaha ila hagaajiya, subscribe wada saarta. Waa kaasaa full moderate exclusive. Landheerya, landheerya dhale, shaqada halayla wada qolka. Ha. Shaqada qolka ila wada. Ha. Qadar xayeysiina dhex gelinaya, qadarka xayeysiinta ayaa maxkamadan dib u bilaabaynaa.
Gabadha maa wareysata xayeysiiska dhex gelista.
Xilalka inay u baahan yihiin xataa.
Maya, sug, Suga, suga.
Cali dadkan jagada aan meesha kuleeyahay maba u sheegaysid, maxay tahay adiga? Maxaa qaldan maxkamadda? Maxaa waxaan ka ah dadka ma u sheegtid?
Sug, garsooraha ugu sarreeya maxkamadda tee dhegeyso, sug, sug, sug.
Aniga asagiyaa garsooraha horta.
Adiga garsooraha garabka haweenkaa taa.
Wasiirka diinta iyo ciqaabtana.
Waa Cabdiriyal bal asal fiiha marjac.
Daardiin, Daardiin.
Daardiin maanta tartana gashay. Dhegeysta qadar xayeysiina, hal dhegeysto.
Sawirada ugu dambeeya maa fiirisi, Daahirow, kuwa kuu soo dirdiray xagga D5.
Maxkamaddu waxay dhegaysanaysaa dhibane Asad Idaaja. Maxkamaddu waxay dhegaysanaysaa kiiska dhibane Asad Idaaja oo ah nin reer Isaaqa oo Maxamed Subeera oo Ogaadeyna oo Jigjiga lagu garaacay oo si xun loo dilay. Maxkamaddu kiiska Asad Idaaja ayay dhegaysanaysaa. Qadar xayeys. Ogeysiis: maxkamaddu waxay la socon doontaa kiiska giftirka weyn ee Daarood ee Darwiish 50. Sawirkan annaga ma lihin, doqon 50 kuma qorin, waxaa ku soo qoray Miya Cabdi. Miya Cabdi ayaa soo dhigay meeshiisa soo dhigay. Saa darteed maxkamaddu waxaa lagu eedeeyey Darwiish 50 inuu wax ku caayo magaca Xoor oo wato magaca Xoor, Xoor saas saas, Xoor 11 miyamoji. Maxkamaddu waxaa lagu soo eedeeyey inuu magaca GB-ga isticmaalo oo dadka Soomaaliyeed ku caayo. Annagu maxkamaddu caddayn ma hayno, laakiin kiiska maxkamadda u fadhida way baaraysaa. Ogeysiis, wargelin. Waayahay, maxkamaddu kiisas kale hor fadhidaa. Maxkamaddu waxay u fadhidaa kiiskii gabadhaasi giftiradda ah ee Aryaama oo Maryama Awas layihahdo oo Eelay Bahoraad Leela ah, Australia ku nool, hore uu soo qabi jiray nin layihahdo Warfaa oo reer Moolbeeno oo Maryaxaana, haddana uu qabo nin drug dealer oo Carab ah, ninkaasoo ka wada shaqaystaan daroogada. Gabadhaani ayaa kiiskeeda la baarayaa, video laga duubay oo uu ka oo qolka stooyda qabto. Haa, videoga noocaasa ayaa laga duubay. Siina marna waa sidaan markay filterka leedahay, waa sidaan marka kalento ay tahay, waa sida xun u galayna waa kan ay maxkamaddu u yeerayso inuu soo fadhiisto. Daadir Gorgor baa la yidhahdaa. Kiiskaasi waa kiiska maxkamadda. Maxkamaddu dhextaalka ugu dambeeya waxaa weeye maanta waxaa laygu cimaamaday meel fagaara ah oo la ii doortay boqorka beelaha Daarood. Sidaa darteed markiiba sida caadiga ahaa kooxda loo bixiyey tuugsadayaasha Daarood ama TD waxay bilaabeen banaanbax iyo inay koobiyeeyaan hal abuurka boqorka. Waxaa soo baxay dad aan lahayn hal abuur, laakiin markiiba isku dayaya boqorku markuu maxkamad sameeya inay maxkamad ka dhinac sameeyaan, markii boqorka Daarood loo doorto inay boqor aan doorayna dhahaan, markii uu ka hadlo kiiska Daadir Gorgor iyo gabadha Aryaama markiiba isu dhiibaya oo ayaguna raadsanaya, mataqaan dhahaya liwax mii ku siiso, sawiradeeda qaadanaya. Saas darteed maadaama aan boqorka Daarood ahay, waxaan ka sheegayaa Daarood ma mateli karo qof gabar eelaaya boorkeeda waato, ma mateli karo Daarood. Qofka waxaa loo diiwaangeliyey TD, tuugsadaha beesha Daarood. Ha, qofka Daarood sawirkaas wato waa qofkan guri raadinaya. Waayahay, kiiskii baan dib ugu soo laabanaynaa marka insha Allah.
Maya, sawirka Dalxana waa lagaa codsanaa, kuusa waa kaa codsanaa haddaa u geli karto.
Waayahay, subscribe-ka ha la wado, subscribe-ka ha la wado, subscribe-ka ha la wado.
Meeqaa dhiman kontonkii hadda?
Tuugsadayaasha Daarood waxa ay sameeyaan beesha Daarood laguma caayi karo. TD ayaa la yidhahdaa.
War 20 qofood oo subscribe ka dhimana, maxkamadda ha noo furantee, noo sii daaya 20-ka qofood.
Sugaan fiiriyo subscribe intuu maraayo.
20 qofoodaa dhimanaya, afartii kuwa maraya.
41, 20 qof, 20 qofaa dhiman.